Galab wanaagsan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Anigu sideena idinla socodsiin doona oo idin soo saaray qodobo dhowr ah ayaan idinkuusoo gudbin doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa Golaha Ammaanka ayaa isku raacay qaraar markaasi ku baaqaya xabad joojin ka dhacda magaalada Qasa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar cusub oo dalbanaya xabad joojin deg deg ah oo ka hirgasha marinka Gaza inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo haatan mareysa kala bar. Qaraarkan ayaa sidoo kaleeta dalbanaya in si deg deg ah loo markaasi bilaabo, si shuruud ah loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha, lana markaasi qaado dhammaan caqabadaha la hordhigay gargaarka bini-aadanimo, iyo sidoo kaleeto in badqabka dadka rayidka ah ee Qasa laga shaqeeyo. Qaraarkani ayay markaasi soo diyaariyeen 10-ka xubnood ee meertada ah ee ku jira markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana meel mariyey 14 dal, halka Mareykanku uu ka aamusay, taasi oo markaasi fududeysay in qaraarkani dhaqan galo. Waa markii saddexaad ee Golaha Ammaanka isku dayo inuu markaasi qaraar xabad joojineed ee ka soo saaro dagaalka Gaza, hase ahaatee intooda badan wuu markaasi ku guuldaraystay oo ma aysan suurtogelin in qaraarkaasi uu hirgalo ama markaasi uu miro dhal noqdo. Arrintaasi waxay kaliftay in ay mar kaleeto guradda isla galaan Mareykanka iyo Israa'iil. Haddaba waxaan markaas eegi doonaa maxay tahay waxa ay isku hayaan. In Israa'iil ayaa meesha ka saartay kulamo ay markaasi ay ku yeelan lahayd Washington, kadib markii Mareykanku uu ka gaabsaday inuu codka diidmada qayaxan ee vetoga uu adeegsado baaqii oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku baaqay xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu iska markaasi iskaga dhaqaaqay siyaasadiisii hore. Ismaandhaafka ayaa yimid iyadoo oo ay jiraan baaqiyo la xiriira in si deg deg ah looga baaqsado macluul ka dhacda magaalada Gaza. Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday, Mareykanku wuxuu awoodda veto power ku adeegsaday saddex qaraar oo uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey soo saaray, kaasi oo ku baaqayay in dagaalka la hakiyo ama markaasi xabajoojin laga hirgeliyo. Laba qaraar oo kale waxaa veto power ka hor istaagay Ruushka iyo Shiinaha. Isniintii ayaa Mareykanku waxa uu ka aamusay qaraar ku baaqayay in si deg deg ah xabajoojin loo markaasi hirgeliyo inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan, si deg deg ah oo aan shuruud lahayn loo sii daayo dhammaan la haystayaasha lagu qabsaday dagaalka. Codbixinta markii ay dhacday kadib, Master Netanyahu wuxuu diiday in qaraarka uusan ku baaqin xabajoojin ku markaasi xiran shuruud ah in la sii daayo la haystayaasha, iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil ay ku doodeen in sida markaasi ay noqoto hawsha iminka la doonayo in la qabto. Israa'iil waxay rumaysan tahay in Xamaas iyo saaxiibadood ay weli qas markaasi Qase ku haystaan 130 qof oo ay ku jiraan 33 hore loo aaminsanaa in ay dhinteen. Qaraarka markaasi la ansixiyey wuxuu Xamaas siinayaa rajo ah in cadaadiska caalamiga ah uu ku markaasi qasbayo Israa'iil inay ogolaato xabad joojin iyada oo aan la sii dayn lahaystayaashana, taasi oo dhibaato markaasi u geysaneysa dagaalka iyo markaasi dagaalka iyo dadaalka lagu markaasi sii deynayo lahaystayaasha. Waxaa lagu xusay markaasi qoraal laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Wuxuu qoraalku intaa ku daray, iyadoo laga markaasi aanbaqaadayo mowqifka Mareykanka, booqashadii door markaasi qorshaysneed ee wafdi Israa'iil ka socday ku tegi lahaayeen Mareykanka toddobaadkan ma sii soconayso. Saraakiil ka kala socda Israa'iil, Mareykan ayaa lagu waday in ay ka wada markaasi wada hadlaan qorshaha weerarka Israa'iil ee magaalada Rafax ee ku taala koonfurta Qasa, halkaasi oo dad lagu qiyaasay 1.5 milyan oo qof ay gabaad ka markaasi raadsadeen iyagoo kasoo cararay meelo kale oo ku yaala magaalada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa si aan qarsoodi lahayn u sheegay in howlgalka dhulka ee Rafax uu keeni doono khatar ah in la dilo markaasi dad kale oo rayid ah oo dheeraad ah, mana aha sida loogu markaasi guuleysan karo Xamaas, ayuu sii raaciyay hadalkiisa.
Isaga oo ka jawaabayay go-aankii Israel ayaa afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Mareykanka John Kirby wuxuu markaasi sheegay inuu aada uga markaasi xun yahay, laakiinse wuxuu ku celiyey aragtida Mareykanka ee ah in weerar weyn oo dhulka ah lagu qaado Rafax uu noqonayo qalad kaleeto oo ka weyn waxa hadda la tabanayo. Wuxuu intaasi ku daray in kulamada qorsheysan ee dhex mari markaasi lahaa ra-iisul wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant iyo la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ay sidoodii loo qorsheynayo usii socon doonaan. Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israel horena usoo noqday wasiir, ayaa dhaliilay go-aanka Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay mid aan baahi loo qabin, wuxuuna sheegay in Master Netanyahu yahay khayrul mas-uul, maadaama uu waxyaabo aan mas-uul suurtagal u ahayn mas-uul inuu ku dhaqmo uu ku qowlay. Israa'iil waxa ay ka xun tahay amniga, wayna markaas xun tahay dhaqaalaha, wayna xun tahay dhan kasta, ayuu ku celceliyey ra-iisaarihii hore ee dalkaasi Yair Lapid, wuxuuna sheegay in aysan wax suurtagal ahayn waxa iminka ka socda Israa'iil. Qaraarkii kasoo baxay Isniintii ayaa yimid iyadoo oo walaac weyn uu ka jiro xaaladda bini-aadinimo ee aadka u ba-an ee ka taagan magaalada Qasa. Toddobaadkii hore ayaa Master Blinken wuxuu ka digay in gebi ahaanba dadka ku nool Qasa ay soo food saartay heer aada u liidata oo ah hubanti la-aan xagga cuntada ah. Markana madaxweynaha ugu da-da yar Afrika ayaa markaasi la doortay. In yar unbaa maqashay magaciisa sanad ka hor, haddana waxaa lagu wadaa in uu noqdo markaasi madaxweyne. Kahor uu kaca markaasi waa kahor uu kaca markaasi aan caadiga ahayn ee Bassirou Diomaye Faye ayaa soo afjartay muddadii dheereed ee siyaasadda Senegal ee ka ilaalinaysay in ay dad badani markaasi soo galaan. Bilo ayaa xabsiga lagu hayay isaga iyo saaxiibkiis Ousmane Sonko si dhaqso ah usoo markaasi dhammaatay, iyaga oo labaduba la soo daayay toddobaad ka hor dhicitaanka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Hadda Mudane Nadiif waa sida lagu naaneysay, waa inuu markaasi ka shaqeeyo oofinta ballamaha ballaaran ee uu markaasi sameeyey nidaamyahankan weliba asluubeysan, ayaa lagu yidhi. Waa ereyada lagu markaasi qeexo canshuur aruuriyaha uu markaasi u dabaaldegay sanad guuradiisii dhalasho ee 44 sano Isniintii. Bishii Abriil 2023 ayaa la xiray Faye, isaga oo lagu soo markaasi oogay fidinta warar been ah ee ka xadgudubka hay-adda markaasi sharciga qoraal uu soo dhigay bartiisa, balse waxa uu lasoo markaasi waxaa lasoo daayay toddobaad ka hor doorashada dalka, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha dooran ee iminka dalka Senegal. Faye waa Muslim ku dhaqma diinta Islaamka oo qaba laba markaasi xaas. Marka la eego ku dhawaaqistii madaxtinimo ee hantida uu haysto, waxa uu guri ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Dakar. Waxaa kale oo uu leeyahay dhul markaasi ka baxsan caasimadda iyo magaalada uu ku dhashay. Xisaabtankiisa bangiga waxa uu yahay ku dhowaad 6,600 oo markaasi dalka Senegal, oo qiyaastii ku dhowaad 6,600 ayuu haystaa oo doolarka Mareykanka ah. Dalkan Senegal oo qiyaastii 17 milyan ay ku nool yihiin ayay doorashada isku markaasi diiwaan gelisay 7 milyan oo qof. Qof kasta oo iska diiwaan geliyeyna waxa uu ka dhiibtay codadkiisa doorashada. Faye waxauu sugayaa la wareegista xukunka waddanka Senegal oo uu muddo dheer markaasi ku taamayey. Maxkamadda sare ee waddankaasi ayaa ka diiday madaxweynaha waddankaasi Macky Sall inuu markaasi hal sano oo muddo kororsiya la siiyo, balse waxay soo afjartay waqti dheer oo arrintaasi lagu markaasi shakisanay inay dhici doonto iyo in kaleeto. Faye iminka waa madaxweynaha rasmiga ah, inkastoon weli uusan xilka la wareegin lana dhaarin dalkaasi Senegal. Warar kale Soomaalida haddii aan eegano, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo saarteen warmurtiyeed ay ku dhaliilayaan kagana soo horjeedaan wax ka bedelka iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Warmurtiyeed aada u dheeraay oo ay soo saartay maamulka Puntland ayay ku sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin Ama aysan u hoggaansami doonin in ay qayb ka noqdaan waxyaabaha ay ku tilmaameen in uu dhoodhoobayo maamulka uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaasi ayaanu qaar ka tirsan bulshada Muqdisho wax ka weydiinay oo microfonka aynu dhex qaadnay.
Aniga aragti ahaan waxaan leeyahay Puntland, inkastoo Soomaalida ay tiraahdo siyaasadda waxay leedahay, maxay ahaato, saaxiib joogto ma lahana, danan joogto ah ayay leedahay. Puntland Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga say isku ahayeen waa la ogyahay. Maanta nin walba oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni maalintii uu musharax ahay wuxuu dhahay dastuurka waa dhammaystirayaa oo qabyada ah. Haddii asagu Ilaahay keeni lahay, waa laga yaabaa inuu ka shaqayn lahay. Xasan Sheekhne maanta Ilaaha, maxay ahaato, ku soo celiyey mar labaad. Waxyaabaha hor yaalla ayay ka mid tahay oo waaweyn oo la fiirsanaya. Marka waxaa is leeyahay aragtida Puntland ee dhehaysa, maxay ahaato, nama saamaynayaan. Puntland waa maamul goboleed, si haddii loo dhahane waa, maxay ahaato, waa goboratoore camal. Waxaa daliil kugu filan inuu Puntland hadalkeeda uu saameyn yeelanayn. Waxaa kugu filan daliil deyn cafintii way qaylinayeen oo waxay lahaayeen wax deyn cafinta maxay ma taageersanin. Cunaqabataynta hubka way qaylinayeen. Markii lagu biirayo, maxay ahaato, midowga, maxay ahaato, East Africa, ganacsiga, maxay East Africa markii lagu biirayo sidoo kale way diidanayeen. Marka Puntland waxaan leenahay, walaalayaalow, waa nigula matelaa hawsha hadda socoto. Xildhibaano dhowr iyo, maxay ahaato, dhowr iyo 30 xildhibaan ku dhowaad ah idinku matelo. Xildhibaanadiina ogolaada, Soomaalidana ka foqa, ha hortaagnaanina. Farmaajo la dagaalanteen oo idinka shaqayn waay oo 5 sana aa hortaagnideen. Xasan Sheekh haddana dagaalkii aa ku bilowdeen. Marka waxaa la ogaanayaa Puntland inay tahay waxyaabaha caqabadaha oo Soomaalida hortaagna inay kow ka tahay.
Puntland waxaan dhihi lahaa waa hooyada federaalka Soomaaliya. Yacni cabashadeeda iyo cabashada yacni dadweynaha Soomaaliyeed ee qabaan hala dhegeysto. Dastuurka inta ka qaldan hala saxo, inta dadka ay raalli yihiin oo fikradooda yacni ay ka dhiiban karaanna dadka hala dhiirigeliyo, yacni hala weydiiyo fikradooda. Taasaan dhihi lahaa aniga. Yacni dastuurka xilliga hadda uu beddelkiisa xilliga uu soo aaday waa xilli weliba aad u adag. Yacni waa xilli yacni waddanka uu ku jiro yacni marxalada aad u kala duwan. Marka aniga isma dhihinba xilligan in lagu soo aadiyey yacni ma wanaagsan as dhihi lahaa. Maray Soomaaliya yacni ay wada heshiis tahay, dalkuna intaan uu ka xasiloon yahay, yacni ummadda Soomaaliyeedna is wada raacsan tahay, aan dhihi lahaa yacni dastuurka loo wada fariisto, yacni golo goboleed walbana yacni fikraddeeda ha dhiibato. Taasaan dhihi lahaa. Marka yacni wixii dadku raalli uu ku wada yahay, maslaxada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, taas yacni hala qaataan dhihi lahaa. Markaas yacni wixii dadka ogol yihiin hala qaato, waxay ogoleenna yacni wax ka bedel ha lagu sameeyo, waxaysan ku qanacsaneenna yacni si faahfaahsan ha loogu qanciyaa dhihi lahaa. Laakiin yacni anaa dhahay waan amray waa sameeha, yacni waa wax laga fiican yahay waaye. Puntlandna yacni in la eriyo amba codsigeeda la tixgeli waayo waxay qayb ka tahay yacni wadajirka iyo aqoonsiga dowladda Soomaaliya, yacni inuu yacni uu burburo, misena dadkii Soomaaliyeed oo hadda rajo fiican lahay oo dalku waa is haystaa oo dadku waa isjecel yahay, yacni dowlad goboleedyadu waa midaysiin dhahay, yacni waxay noqonaysaa in mar kale niyajab uu ku dhaco. Marka mar walba dowlad goboleedaa maqan iyo dowlad goboleedaa diidan waa laga fiican yahay. In ka badan 30 sana burbur kusoo jirnay haddaan nahay yacni ummadda Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada Soomaaliyeed hadda oo 20 jirada aan anna waxaa filaynaa yacni dowlad aad u qurux badan.
Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, Ramadaanu kariim.